Halkan waa Gundhiga Wararka. Daawadeel, waxaa la gaaray waqtigaad maqli jirteen wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweynna warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Guddiga dowladda Soomaaliya u magacowday arrimaha xajka oo soo bandhigay qiimaha sanadka lagu xajinayo iyo shirkadaha ka qayb qaadanaya. Booliiska Soomaaliya oo shacabka ugu digay inaysan sameyn banaanbaxyo rabshado wata. Ciidamo ka wada tirsan maamulka Somaliland oo ku dagaalamay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maamulka Jubbaland oo soo saaray arrimo ka dhan ah, waa amaro ka dhana musharaxiinta iyo in garoomada diyaaradaha deegaanada Jubbaland aan lagala soo degi karin hub. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ku fashilantay qaadista imtixaanaadka sanadkan. Faahfaahino kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo xalay ka dhacay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Mareykanka oo soo bandhigay qorshihiisa hanaanka socdaalka ee dalkiisa iyo ammaanka masaajida dalka Canada oo la adkeeyey xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Mar kale subax wanaagsan, waa Jimco, waana 17-da bisha shanaad 2019. U diyaargarooba wararkaas oo dhan. Guddi ay dowladda Soomaaliya u magacaawday arrimaha xajka ayaa soo bandhigay qiimaha sanadka lagu soo xajin doonay shirkadaha ka qayb qaadanaya xujayda iyo weliba tirada Soomaalida loo ogolaaday in sanadkan ay soo xajiyaan. Guddiga kala saarista ximlooyinka usoo tartamaya fulinta adeegyada xujayda ayaa ay dhowaan ay magacday wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ayaa soo saaray qiimaha sanadkan lagu xajin doonay weliba shirkadaha adeegaas qaban doona. Guddiga ugu horeeya ayaa waxa ay sheegeen in sanadka lagu soo xijin doono lacag dhan $3,600, halka xajka VIP dana uu noqon doono qiimihiisa $500, waa $5,000 oo lagu soo xijin doono. Qiimaha xajka ayaa waxaa loo kala saaray laba qeybood oo ah mid VIP ah. Midka VIP ga ayay guddigu sheegeen inuu noqon doono 5,000, halka xajka qiimaha kale caadiga ah ee lagu soo xajin doono noqon doono $1,600. Guddiga ayaa ugu digay shirkadaha adeegan qaban doona in lacag intaas dhaafsiisan aysan ka qaadi karin ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka. Guddiga ayaa sanadkani waxay ogolaadeen in xujayda ama adeegyada shirkadaha ka qayb qaadanaya inay gaaraan kuwa 84 shirkadood, kuwaas oo guddiga ugu dambeyn ay soo xuleen lagana reebay kuwo badan sida ay sheegeen. Guddiga ayaa waxay sheegeen in ay ku guuleysteen kala saarista shirkadaha faraha badnaa ee qaban jiray adeegyada xujayda waa koobnaa, laakiin waxa ay sheegeen in hadda la kordhiyey, sida uu warbaahinta u sheegay xubin ka mid ah guddigaasi oo la hadlay warbaahinta, isagoona dhinaca kale sheegay in ama soo bandhigaba tirada Soomaaliya sanadkani loo ogolaaday inay soo xajiyaan. Suldaan Cabdiqani Qorane.
Tirada xujayda guud ee Soomaaliya loo ogolaaday sanadkan 1440 oo ku beegan 2019 waa 11,500 oo xaaji. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxay ku dhawaaqday 3dii bisha Abriil 2019 in jihooyinka daneynaya u adeegidda xujayda sanadkan inay ku shaqeeyaan nidaamka xamlooyinka oo hoos tegaya bicsada xajka, ayna ka qayb galaan tartan furan oo ku dhisan fursad loo siman yahay. Wuxuu guddigu go'aan ka gaaray qiimeynna ku sameeyey qiimaha lagu aadaya sanadka kan xajka, kaasoo saqafkiisa uu yahay 3,600 oo doolarka Maraykanka ah oo ah meesha ugu sarreysa, halka xajka VIP-ga qiimihiisa ugu sarreeya uu yahay $5,000 oo keliya. Xamladii qiimo intaa ka badan dalbata waxay waayeysaa rukhsada loo siiyey u adeega xajka. Gebagabadii waxaa soo gudbay oo ku guulaystay 58 xamlo tartankii dhex maray xamlooyinkii 84ta ahaa. Shirkadihii ku guulaystay ama xamlooyinkii ku guulaystay tartanka adeega xajka sanadkan waxa ay kala yihiin shirkadaha ba: 1, Daallo Airlines; 2, Jubba Airways. Shirkadaha ta: 1, Freedom; 2, Carafaat; 3, Jawhar; 4, Rixle Mubaaraka. Shirkadaha ja: 1, Ocean; 2, African Express; 3, Air Jabuuti; 4, Dalmar Travel; 5, Hogol Travel; 6, Ridwan Air. Shirkadaha xa: 1, Daruuro. Shirkadaha kha: 1, Saj Travel; 2, Maka Travel; 3, New Star; 4, Anwar Travel; 5, SBD; 6, Safari Travel. Waxaynu caddaynaynaa dhammaan xubnaha guddiga kala saaridda xamlooyinka usoo tartamay fulinta adeega xajka sanadka kan In aan isku waafaqnay qodob walba oo ka mid ah bayaankan ka soo baxay guddiga. Labo, sidoo kale waxaan caddaynaynaa annaga oo guddiga ah inaysan jirin wax faragelin ah haba yaraate ah oo nooga yimid mu'asasaadka kala duwan ee dowladda iyo kuwa kale ee calaaqada la leh.
Ugu dambeyn, guddiga ayaa tilmaamay inaysan jirin wax faragelina ay la kulmeen inta ay wadeen howshan kala saarista shirkadaha ee fulinaya adeega xujayda ee sanadkan. Ugu dambeynna shirkadahaas ayaa waxaa lagu soo koobay 58 shirkadood oo sanadkani fulin doona dhammaan adeegyada xujayda, waana markii ugu horeysay tiro intaa la eg ee shirkadaha xujayda ama shirkadaha diyaaradeed loo ogolaado inay fuliyaan adeega xujayda, iyadoo sanadihii ugu dambeeyay ay ka koobnaayeen wax ka yar 3 shirkadood. Laascaanoodna waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland, waa ciidamo ka wada tirsan maamulka Somaliland ayaa ku dagaalamay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa sii dhamaystiraya.
Dagaalka oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan Somaliland oo gacanta ku haya magaaladaasi. Dadweynaha magaalada Laascaanood ayaa mar kaliya waxa ay ka war heleen rasaas ka dhacaysa gudaha magaalada. Waxaa la sheegay in dagaalka oo socday muddo kooban uu sababay dhimashada hal askari iyo dhaawac mid kale. Ma jirto wax shacab ah oo ku waxyeeloobay dagaalka magaalada Laascaanood ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan Somaliland. Waxaan maqalnay inuu muran dhex maray, laakiin ma naqaan waxay isku haystaan. Hadda jawigu waa mid caadi ah oo ciidamadii waa la kala qaaday, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegayeen in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo gaadiidka oo xalay inta badan istaagay ay saakay si caadi ah u socdaan. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Sool weli wax faahfaahinaha kama bixin dagaalada magaalada Laascaanood ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan maamulkaas, waxaana dagaalkaas uu ahaa mid hore usoo laalaabtay. Badi shacabka magaalada Laascaanoodna ayaa sanadihii u dambeeyey tan iyo markii uu bilowday xiisadda u dhexeysa Somaliland iyo Puntland ay dareemayeen cabsi ballaaran, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay gudaha magaalada ka barakaceen.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafne waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ku fashilantay qaadista sanadkan imtixaanka dowladda, wuxuuna sheegay in ka Galmudug ahaan ayagu ay go'aan ka gaari doonaan imtixaanka ay markii hore dowladda Soomaaliya ka qaadaysay deegaanada Galmudug. Madaxweynaha oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaa la hadlayay dadka ku nool magaalada Nairobi ayuu eedeyn u jeediyay dowladda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Waxa uu sheegay inay ku fashilantay xakameynta imtixaanka dowladda, kaasoo ugu dambeyn suuqyo madow lagu kala iibsaday. Wuxuuna sheegay in ardaydana laga qaaday lacago aysan xamili karin. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in imtixaanku noqday mid fashilmay.
Waxa kaloo aada muhiim ah oo la yaab leh, waxaa la wasaaradda tacliintu waxay tiri laba imtixaan baa la qaadaya, midna qolo dalada la yidhahdaa qaadaysa oo meelay ku nooyiin ma naqaan, midna dowladdaa qaadaysa. Labadii arday, halkii arday labada imtixaan marka laga qaado, midna 50 baa, midna 90 baa, kee la qaadanaya? Wax dhan oo muraadka laga leeyahay ugu yaraan 100,000 oo arday baa wax dhigata, 50,000, 60,000, 100,000 wey, 100,000 oo min $40 waay. Waxa loo jeeda $4 milyan wey. $40 milyan baa iskuulgey iyo wixii dhan loo iskuulgeeyay la rabaa in lagu khasbo dadka. Waan diidnay, waa joojinay. Imtixaankayga annagaa qaadanayna, ardaydana annagaa kala naqaa, kii wax yaqaanay kaan wax aqoon, shahaadada annagaa bixinayna, shilina lagama raba ardayga. Waxyaalo mucjisaa wey oo dowladdu raalli ka tahay oo aan inta Xamar laga mudaharaaday yaan xataa wasiirkii kaalay la oran, waxaan maxaa lama dhahayo, maxaa loo lagu ogey. Waxaa muhiim oo kale marka dhinac walba la fiiriyo, dowladda way faylgarowday, dowladda federaalka.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ku guuldareystay in sanadkan ay qaado imtixaanka, inkastoo wasiirka uu dib loo dhigay uuna sheegay in 27-ka isla bisha la qaadi doono mar kale imtixaanka, maadaama imtixaankii dowladda ay qaadaysay intiisa badan suuqyo madow lagu kala iibsaday, taasoo wasaaradduna ay wajahday fadeexado waaweyn. Inkastoo wasiirka qudhiisa uu qirtay in imtixaanka Uu noqday mid ardayda inteeda badan ay helaan. Maamulada qaar ee dalka ka jira ayaana kasoo horjeestay go-aanka wasiirka waxbarashada, sida maamulka Galmudug, Jubbaland iyo weliba maamulka Hirshabelle oo ayaguba soo ceriyay guddigii dowladda u xilsaartay ama u dirtay deegaanada Hirshabelle ee ku mashquulsanaa qaadista imtixaanaadka. Boosaaso xaggeeda haddaan eegnana, xalay halkaas waxaa ka dhacay qarax khasaare geystay, sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xalay waxaa halkaasi ka dhacay qarax, waxaana lala eegtay gaari Cabdibila ah oo marayay xaafadda la yiraahdo Alraxma ee magaalada Boosaaso, sidaa dad goobjoogyaal ay noo xaqiijiyeen. Gaarigan ayaa waxaa saarnaa ciidan booliis ah, lamana oga khasaaraha sababay dhimashada iyo dhaawaca. Hase yeeshee dad goobjoogyaal halkaas waxay noo sheegeen in laba ka mid ah askarta ciidanka booliiska ee Puntland ay ku dhinteen. Ciidamo kale oo badan oo ka ambabaxay saldhigga booliiska ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay si ay gurmad u fidiyaan, waxaana la tilmaamay in halka ay ka sameyn baaris, walow aan natiijo badan kasoo bixin baaristooda. Ammaanka magaalada Boosaaso ayaa maalmihii dambe waxuu ahaa mid aanan wanaagsanayn oo waxaa ka dhacay falaal liddi ku ah dhanka amniga oo ugu badnaatay qaraxyo iyo weliba dilal qorsheysan ee ka dhaca magaalada. Weli wararkii subaxnimo ayaa saaxiib yaal aad degeysanaysaan. Taliska booliiska waxa ay ugu digeen dadka ku nool gobolka Banaadir inay sameeyaan banaanbaxyo sharci darro ah. Taliyaha taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka ka socda magaalada Muqdisho uu yahay mid ciidanka booliiska ay ku gudanayaan waajibaadkooda iyo weliba siday ula tacaali lahayn amniga. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Zakiye Xuseen Axmed ayaa waxa ay sheegtay in dadka ku nool caasimadda loogu digayo in banaanbaxyo aysan ka warhayn booliisku ay ka dhigaan, waxayna sheegtay in dadku xaq u leeyihiin in ay muujiyaan banaanbaxyada, laakiin loo baahan yahay wadada saxda ah inay u maraan.
Waxaa rabnaa in mar labaad digniin u dirnaa shacabka gobolka Banaadir dhanka kireynta guryaha. Milkiilihii guri lagu soo qabto dad ama agab lid ku ah amniga waxaa la tiigsan doonaa sharciga. Fadlan guri markaa ka kireynaysiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ka diiwaangeliya degmada ka tirsan tihiin. Sidoo kale waxaa shacabka ugu digaynaa banaanbaxyada sharci darada ah. Muwaadinka Soomaaliyeed inuu cabashadiisa muujiyo waa xaq dastuuri ah, balse waxaa loo baahan yahay inuu soo maro nidaamka dawliga ah. Sheegay horta muwaadinka Soomaaliyeed xaq dastuuri weeyaan inuu muujiyaa wixii cabasho uu qabaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inay soo maraan nidaamka dawliga ahaa. Ciidamadeena booliiska iyo ciidamada amniga guud ahaanba aad ba loo xakameeyey markay banaanbaxyo dhacaan inayna ku xadgudbin shacabka, laakiin sidoo kalena waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay u hoggaansadaan dastuurka ayna soo maraan nidaamka dawliga sida loo.
Markana Jubbaland, maamulka Jubbaland waxa uu soo saaray amaro ka dhana musharaxiinta ee gaaraya deegaanadaasi. Sidoo kalena waxay ka digeen in dhammaanba garoomaha waa garoomada diyaaradaha deegaanadaas in lagala dego hub, sida ay kusoo saareen go-aanka maamulkaasi. Mar kale Cabdiqaadir Jakaarta ayaa si dhamaystiraya.
Amarkan ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu yahay mid ku socda musharaxiinta iyo dadka kale ee ka degaya garoomada diyaaradaha magaalooyinka maamulka Jubbaland, maadaama dhowaan magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaaladaas, uu dagaal ka dhacay. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa sheegay in garoomada diyaaradaha magaalooyinka Jubbaland aysan dhici doonin in wax hub ah lagala soo dego. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Xuseen Maxamed ayaa warbaahinta wuxuu akhriyay go'aamo ay soo saareen golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo ka dhan ah musharaxiinta u tartamaya doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland ee la filayo bishan Agoosto sanadka 2019-ka inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Amniga doorashooyinka iyo maamulistooda iyo wax walba oo ka dhacaya Jubbaland gudaheeda. Waxaa wasaaradda amnigu ay magacaabi doontaa sarakaal ama saraakiil u qaabilsan arrimaha doorashooyinka. Dib ayaanan iyagana idinkala soo xidhiirin doonaa saraakiishaasi u qaabilsan amniga arrimaha doorashooyinka. Waxaa la gorfeeyey oo aada looga dooday dhinaca eraboorka iyo soo gelistiisa inaan wax hub ah lala soo geli karin lagalana dhoofi karin. Ciidamada SNA iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland waxaa iyana lagu wargelinayaa in aynan dhaafi karin Kontaroolka u horeeya ee garoonka. Ciidamadaasi oo ah kuwo la ogyahay oo sarkaalka waa haddii ay qof imanaya soo dhoweynayaan ama qof musharaxa ay sii qaadayaan. Kuma jiraan qolooyinka, maxaa la yidhaahday, madaxda dowlad goboleed Jubbaland ama madaxda kaleba la socda, laakiin waxaan ka hadlaynaa particularly musharaxiinta. Musharaxiinta waxaa la siinayaa ilaaladoodii baa la siinayaa, saraakiil baa u qaabilsan, wasaaradda amniga ayaana keeni doonta.
Amarkan ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa yimid kadib markii dhowaan musharax Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland oo hub iyo ciidan kala degay magaalada Kismaayo, islamarkaana isku dhaceen ciidamo ka tirsan Jubbaland ee suga ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo weliba caalamka intiisa kale. Daawade, haddaad nagu cusubtaa, fadlan subscribe channelkeena kusoo biir, waana mahadsantiin.